Rabbigeen ku barinaye xisbigii barwaaqado.
Badhaadhiya lagu khayr. 100 san iyo dheeraad bahdigaaga soo qabay, birmaad noqo u soo baxay.
Bartayga tolantiyo buduwa cadaalade beegsada sinaan qaran.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono socdaalka wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo kulamo uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Nogob.
Nidaamkan isbedelka iyo naruurada wacan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masleexa ka dhalato neecaw midnima la helay.
Waxaa 6dii bishii Masgaram ka furmay degmada Ceelweyne tababarka xisbiga Barwaaqo ee hogaaminta dhexe, kaasi oo uu qayb ka ahaa tababaro si guud gobolada oo dhan uga furmay toddobaadkaasi. Tababarka degmada Ceelweyne waxaa kasoo qayb galay dhammaan hogaamiyaasha degmooyinka gobolka iyo maamulka gobolka Nogob.
Waxyaabaha laga doodayo ayaa waxa ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda waddanka. Hogaamintu maadaama ay yihiin hogaaminta waddanka, ayaa waxaa la rabaa in ay ka doodaan, ogaadaanna xaaladda waddanka ka jirta, siyaasadda waddanka, jihooyinka jira, qorshayaasha mustaqbalka, doorashada soo socota waddanka ka dhici doonta, ka hortagga cudurkan caabuqa coronaviruska. Waxaan ognahay hadda ka hor deegaanka Soomaalidu wuxuu ahaa mid la dhaho agar ama waxa la dhaho, maxaan ku dhahay Soomaaliga, dabadhoon. Xisbigii EPRDF ee waddanka xukuma ayaa waxaan ahayn dabadhoon. Waxa ay iyagu soo go'aamiyaan ayaa aan tala ku qaadan jirnay, tala aan anaku leenahayna ma aysan jirin. Hadda waxaanu miiska sare fadhinaa xisbiga Barwaaqo ayaanu ka nahay hogaamintiisa qayb ka nahay. Marka tala kasta oo waddanka ka dhacaysa ama lagu gorfeynayo, hogaamintu waa inay qayb ka qaataan, ogaadaan waxyaabaha muhiimka ah, ka doodaan waxa ka deegaan ahaan annaka na anfacaya.
Tababarkan uu soo qabanqaabiyey xisbiga Barwaaqo waxaa hogaaminayey xubnaha hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo uu horkacayay wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida Bashiir Shaafi, wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha Injineer Maxamed Mukhtaar, wasiir ku-xigeenka xafiiska deegaanka iyo kaymaha Cabdulqaadir Maxamed Xasan. Intii uu socday tababarkan waxaa xubnaha heer deegaan ee ku sugnaa degmada Ceelweyne ay booqasho ku bixinayeen goobaha mashaariicaha ay ka socdaan ee gudaha degmada Ceelweyne. Degmada Ceelweyne ayaa laga fuliyey markii ugu horreysay mashaariico isugu jira goobo waxbarasho, dhismaha hoyga xarunta gobolka Nogob, guryo wadareedyo iyo weliba mashaariico kale. Waxaana xubnahan heer deegaan oo horkacay wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida ay kormeere ay ku bixiyeen mashaariicahan iyo halka ay marayaan.
Tifeydka kuliyadda farsamada gacanta ee xarunta gobolka Nogob, sidoo kale dugsiga sare iyo xarunta ayaan iyadana indhindhaan ku samaynay. Sidoo kale xafiiska maamulka gobolka oo isagana dhismihiisa socda ayaan indhindhaan ku samaynay. Hadda halkan aan taagannahay oo ah guryo wadareedkii qaybtii dhammaatay baan hadda taagannahay. Qaybtii kale ee sii socotay ee laba qaybood bay isugu jirtay xarunta gobolka Nogob laga kala dhisayey, laba face bay kala ahaayeen. Qaybtii koowaad ee hore way dhammaatay, bulshadii ka faa'iidaysan lahayd waa lagu wareejiyey. Qaybta kalena hadda qayb gebagabay maraysaa. Dhammaan mashaariicda marka waxaan u kuurgelaynay qaabkay u socdaan, tayadooda say tahay, muddada ay ku socdeen iyo inay dhammaadeen in kale. Meel fiican bay badi marayeen. Qaybtan guryo wadareedka qaybta koowaad keliya dhammaatay, kuwa kale shaqadooda way socotay. Dhammaanna dhaliilaha ka jiray waan soo eegnay, xubnahay qusaysayna si gaara inaan oola xidhiidhno, xafiisyadii hadday yihiin, shakhsiyaadkii kontraktka qaatay hadduu yahay, inaan dhaliilahay kulahaayeen iyo waxay ay kulahaayeen inaan gaarsiino ayaan maanta inta u sameyninay.
Mashaariicda ka socota gobolka Nogob ee ama dhexda maraysa ama dhammaystiran aad iyo aad bay u fara badan yihiin, aad iyo aad bayna u ballaaran yihiin baa la odhan karaa. Waxaa la odhan karaa runtii 27kii sane ee inaga soo gudubta ee EPRDF iyo intii ka horreysayba, mashaariicda ka fushay gobolka Nogob iyo mashaariicda labadan sane ee isbeddelku uu dhacay ka fushay waxaa aad ooga badan baa la odhan karaa inta labadan sane ka fushay. Wax aan soo koobi karroon hadal ku soo koobi karrana ma aha. Degmadan Ceel Weyne ee xarunta gobolka Nogob waxaa ka fulay ugu yaraan shan mashruuc oo kuwan aan maanta kormeerayna aha ama dhexda socda.
Waxaa kow ka ah guryo wadareedkan ood aragtaan oo ka kooban 64 baloog. 32 baloog waa dhinacan, 32 baloogna waa dhinacan, oo waa kuwan qabyada ah oon rajaynayna inay mar dhow dhammaystirmaan. Waa lagu wareejiyey already dadkii, waa lagu wareejiyey si fiican, waana insha Allah way shaqayn hayaan.
Waxaan dhihi karaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waktigii lasoo dhaafay ee ah isbeddelka ka hor iyo maanta oo aan joogno 2013-kii, muddadii yareeda isbeddelku dhacay haddaan ka warbixiyo, waxaan dhihi karraa intii ka horreysay waan jirray, magac ahaan waanu jiray, laakiin muuqaal ahaan iyo horumar ahaanba ee maxaan ku dhahay meel hoosaan joogno. Ceel Weyne muddadii isbeddelku dhacay labada sana iyo muddada yar ahayd inta ka horreysa magac ahaan way u jirtay, degmay ahayd, xarun gobolla waa lagu tilmaamahayey, laakiin ma ahayn guud ahaan meel laga sameeyey wax dhaqdhaqaaq horumarineeda iyo in bulshada wax looga faa'iideeyey.
Mashaariicahani laga fulinayo gudaha degmada Ceelweyne ayaa dhanka kale waxa ay fursado shaqo ay u abuureen dadka deegaanka, kuwaasoo aan hore qaarkood shaqo u haysan, sida ay barnaamijkan ay u sheegeen.
Noloshayda waxaa iska bedelay, saaxiib, haddii aad weydiisay, dee mushaar baan qaataa bishii, waxaan qaataa 4000 oo bir baan qaataa. Dhaqaalahayga wax badan baa iska bedelay. Ha, ciyaalkaygii kabaha waanu gataa, dharka waanu gataa, dawada waanu gataa, nolol wanaagsan baan ku noolahay.
Haddaad i weydiisay shaqadan meeshan laga qabto ee laga dhisahayo deegaanka, wax weyn buu usoo kordhisay. Waxay usoo kordhisay wax dhaqaale la yidhaaho, lacag, rag iyo haween, yar yar iyo waayeel waa laga shaqaystay. Daba badan oo maaragtay damsanaa baa laga shitay. Waxaa laga helay nacfi weyn baa laga helay. Shaqo fiican baa laga qabtay lagana helay. Tu badanoo hadda fiicanna waa loo higsanhayaa, ama xag dhaqaale ha noqoto ama xag waxbarashaba ha noqotee.
Bismillaahi dhaha oo bishaaraysta wadatiin baloolayda wada tuma.
Bismillaahi dhaha oo bishaaraysta wadatiin baloolayda wada tuma. Bartii laga arrimin jiray boqor baa inagu simay, bilyan jeer mahadnaqa Ilaahay, bilyan jeer mahadnaqa.
10-kii bishii Maskaram waxaa la soo xiray tababarkii xisbiga PP ee uga socday hogaaminta dhexe ee degmada Ceelweyne.
Aad iyo aad tababar u fiican buu ahaa. Casharadii aan qaadanay si fiican baan u fahanay. Dhanka shirgudoonku aad buu u fiicnaa. Guruubyadu sida loo hagayey iyo waktiga sida loo ilaalinayay. Anu tababar kolley hadda ka hor intaasoo tababar baan soo gallay. Tababarkii aan isleeyahay wuu ugu fiicnaa, waxna waad fahanteen. Xubnihii idinka hooseeyey hogaamintii hoose ayna waxbaad dhaadhicin kartaan weeye.
Directionada halkan ka soo baxay ee runtii la isla qaatay dhaadhicinayno, degmooyinka aan u dhaadhicinaynona aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan ballan qaadaynaa in aan hirgelinayno oo aan si fiican aan u hirgelinayno directionadii iyo aqoontii aan halkan ka baranay ee wanaagsanayd, in aan dhaadhicinayno siday tahayna aan bulshadii aan ka nimid aan uga hirgelinayno.
Xafiiska biyaha iyo xisbigu birimo weeyaane, brofesayro iyo injineeraa ka soo baxay. Afar dhaamyo beyd fiican baa nalagu soo beegay. Bartankeeda cashiray wakaa lagu baldooseeye. Biyo eebbahay keenay baan buuxiyoon dhimine. Booyadaha intay dhaamiyeen lagu barwaaqowiye. Foostooyin wada baalid galay lagu butaacsiiye. Nacam, foostooyinka biyaba laguma shubi jiro. Foostooyin wada baalid galay lagu butaacsiiye. Weel walbaba intaan buuxsanay baafaf loo dhigaye. 50-kaa bir baa lagu gadaa beeca ugu dheere. Qaar baa bilaashkaba ku helon been igu ahayn. Basanbaaskii laga raysay iyo bidhiqlameerkiiye. Waa heblaa Elwan biyaa isiidii. Basanbaaskii laga raysay iyo bidhiqlameerkiiye. Inuu waasa noo wada baryaan badi dareennaaye. Bulsho yahay bilkhayr dhaha, ducada aynu wada boobno. Maxay barabagaandadu tartaa? Beeniraad ma lehe. Bismillaahi noo dhaha, xisbiga lagu barwaaqowiye.
Maalinta tababarkan oo soo xidhmayey waxaa lagu soo gabagabeeyey ololo nadaafadeed ay ugu magacdareen maalinta nadaafadda, waxaana isla maalintaasi jira kulamo wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalidu uu la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Ceelweyne si ay tabashooyinka iyo baahiyaha ay qabaan ay u soo bandhigaan.
Kow, waxaan u baahannahay inna laga jaahil tiro tii hadda ka hor laga hadlayay oo ahayd, waxayna su-aashaasi khusaysaa injineerka. Ceelkii muddo hore waa la qabtay, ilaa haddana ma aanu hayno. Ma caqabadu halka ay tahay inay noo ballaariya ama jeclaan lahaa su-aashaasaan rabay insha Allah.
Aniga waxaan isleeyahay su-aashan la xidhiidha xagga ceelka riigga ah ee qorshaha ugu jira magaalada Ceelweyne Maxaa ilaa hadda loo qodi waayey? Xafiisaan annaga waan ka wada hadalay, xafiiska waan la xiriiray, waxaan ku iri arrintii way nagu taagan tahay. Marka waxaan idhi ilaa wa ilaa sanadkan ceelkaas shaqooyinka ugu horreeya la bilaabayo dhinacna ma dhaafi karo. Yaan isku afgaranay. Insha Allahu tacaala aan khayr badan aan kala filanno. Dad oo magaalo tahay waxba hadal fara badan iyo waan qodi iyo waan samayn iyo waxba dadka xal badan uma keenayn, laakiin waxaan idin ballan qaaday arrintaas inaan maxamed ahaan daacad ka ahay.
Bulshadu waa salkii, waa lafdhabartii. Haddii ayna jirin dhalinyartu, waxyaaba badan baa yaan suurtagal ahaadeen. Waa mustaqbalka bulshada berri, waa ragga aan rabno bulshadu, dhalinyarta hooyooyinka iyo dhalinyarta labada dhinacba, kuwa dumarka iyo dhalinyarta kale wiilashaba, waa kuwa aan rabno berri halka aan anaku hogaaminayno inay soo fadhiistaan oo iyagu hoggaanka qabtaan. Waa la banaynayaa oo marka berrito aanu meesha ka baxno ama duqowno ama darleh aan oga tagno, dhalinyarta waxbaratay ee buuxin doonta ee hoggaanka berrita noqon doonta mustaqbalka waa idinka weyaan. Hooyooyinku mid kasta oo wanaagsan, dhakhtar kasta oo wanaagsan, madax kasta oo wanaagsan, injineer kasta oo wanaagsan, midda soo saarta weeye, waa jaamacaddii weeye, waa hagihii ummadda weeye.
Bulshadu amni lagu nasto, dejiyo nolosheeda iyo nagaadii qaran bay hesho, nasiibka inagu simay.
11-kii bisha wafdigii heer deegaan ee horkacaya wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugnaa degmada Ceelweyne waxay socdaal ay ku gaareen degmada Xaraari ee gobolka Nogob, halkaas oo lagu soo dhoweeyey. Waxa ayna kulamo kula qaateen intii ay ku sugnaayeen degmadaasi qeybaha kala duwan ee bulshada.
Haddana dhaamka hadda jooga shaqaynayana waan ka warhaynaa oo lagu bedelay in dhaam weyn la dhiso oo ku kaa ka weyn oo fiican mustaqbalka qaabkii loo habeyn lahaa iyo meelihii laga samayn lahaana waa qorshayaasha insha Allahu noo yaalla aan ku soconno oo dhaam weyn oo ka fiican lagu bedelo insha Allahu. Kan waxyaabaha ugu baahida badan nahay oo ay ka mid tahay maanta anteenadu degmada Xaraarey, haddaan meel kale aan soo qaadan degmada Xaraarey, hore Shagax, Ceelweyne qudheeda in la hagaajiyaa. Intaasba dadaal badan baan ka geysanay, qolada telecommunicationka iyo federaalkaba dadaal badan baanu ka samaynay. Aakhirkii alxamdulillahi rabbilcaalamiin waanu kusoo guuleysanay. Haddana qorshihii lagu soo qaadi lahaa ee anteenada lagu taagi lahaa ayaa socda.
Xubnahan intii ay ku sugnaayeen Xaraarey waxa ay sidoo kale ay booqasho ay ku bixiyeen goobaha ay mashaariicaha ka socdaan, waxaana booqashadaasi barbar socday kormeere ay ku sameynayeen qaabu socodka tababarka loo qabtay hogaamiyaasha qabaliyada degmooyinka oo si guud uga furmay degmooyinka gobolka Nogob toddobaadkaasi. 12-kii bisha Masgaram wafdigan waxa uu socdaal ku soo gaaray qabalaha Garasley, halkaasoo si weyn ay ugu soo dhoweeyeen dadweynaha qabalahaasi ku dhaqan. Inta ay joogeen Garasley waxa ay booqdeen wafdigani heer deegaan dhismaha biyo xidheenka weyn ee Garasley oo dhismihiisa halkaasi ka socdo iyo dhismaha xarunta cusub ee caafimaadka ee qabalahaasi laga hirgelinayay. Sidoo kale xubnahan heer deegaan ayaa booqasho ku tegey beer ay halkaasi ka hirgeliyeen koox iskaashataha oo lagu magacaabo Goljanno.
Beertan dalagyada noocyada ka soo baxa sida hadda dhirta kuu muuqato oo kale, babayga, muuska, liinta, saytuunka oo hadda iska horle oo geedkiisii u horreeyay hadda midho saareen, basasha, xabuubka, qajida, geedkii la odhan jiray maxaan ku dhahaay sinsinta oo kale, galleyda, noocyadaasaa ka soo baxa.
Xisbiga PP bulsho bahweynta Itoobiya bayan cad ku doorato.
Inuu barakaala yahay barwaaqada loo baxshiyo, ku garo baqiisa nabad, ku garo baqiisa nabad.
13-ka bisha wafdigan uu hogaaminayay wasiirka ganacsiga ee warshadaha dowlad deegaanka Soomaalidu waxa ay gaareen degmada Dhuxun, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen dadweynaha degmada iyagoo wadata caleemo qoyan iyo calanka deegaanka. Xubnahan inta ay joogeen Dhuxun waxa ay kulamo la qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo sidoo kalena booqanayay goobaha mashaariicuhu ay ka socdaan sida dhismaha buundada weyn Oo xafiiska waraabka iyo dooxooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida uu ka dhisayo gudaha degmada Dhuxun iyo hoyga waxbarashada oo asna dhismihiisa ka socda Dhuxun, kaasi uu ka hirgelinayo xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaasna ay ku baxayso lacag dhan 60 milyan oo bir in ka badan.
Kan waxaa laga dhisayaa boondo weeyaan, waa saddex span weeyaan. Dherarkeedu waxa weeyaan waa 60 mitir, end to endna waa 67 mitir ayay noqonaysaa. Saas weeyaan. Hadda mobilizationkii waan bilownay, waan dhammaynay. Koronaha iyo maxaan ku dhahday securityga adu xaggan deegaanka Oromia iyo waxaas materiaalkii laga keenay xagga Addis Ababa iyo waxaas ayaa dib noo yaraha dhigtay ahayd oo carqalad nagu yara noqotay. Hadda laakiin wixii substructure ah, wixii aan ku dhisi lahayn dhismaha ay u baahnayd oo dhan, materiaalka iyo equipmentiga wixii oo dhan waana wada diyaar.
Faa'iido aad iyo aad u badan bay bulshada degmada u leedahay. Dhibaato badan bay ku haysay laagtu malka, sidaa darteed wax baabuur ahoo marahayay oo caadi ma jir. Mar kasta oo roob da'o way jeexmaysay, baabuurtu way ka daadanhayeen. Mar kasta oo roob da'o intaas oo kharasha ku baxaysa degmada oo lagu hagaajinayay. Faa'iido aad u badan bay u yeelan kartaa degmada. Isu socodka dadka waa si fiican baa loo mari, dadkii marka dheer ka dhadhacay, baabuurkii sidoo kale sida marka waa wax aad iyo aad looga faa'iideysan karo.
Boarding baa kan waa boarding kii ku yaalla degmada Dhuxumeed buu yaa loo qabtay. Muddada aan hadda wadnayna muddo bil wax yar ka dhiman yahay weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican buu u socdaa. Waxaa dheeri ah isaga qabsoonkiisa in laga helay dheef badan oo deegaanku ka helay. Waxaan qiyaasahayaa markay u badan yihiin 96 ilaa 90 area, 90 iyo dhowr qof markay shaqaaluhu yaa gaadhahayaa, marna dee sida hadba sidii maaragtay shaqada loo qaban karay uga sii hooseeyaan. Intaasoo u dhalatay deegaanka Dhuxumeed baa bariiseyn ka heshay iyo maaragtay iyadoo aan la gaadhin waxbarashadii iyo dheefteedii kale ee hadafku ahaa aan la gaadhin, iyaa hordhac bay noo noqotay in laga bariiseeyo. Waxaa la arkaa hal maalin magaaladii inay noogu dheelmato 30,000 dhowr boqol oo bir inaan gacanta midigta ka bixiyo darra tii ka horreysay, meel kalena ayna aadina magaaladii uun gashay qaateen dhallinyarada hadda aad u jeeda ee maaragtay magaalada ka soo shaqo tagtay. Waa farxad iyadoo gaar ahaan bay noo noqotay oo intaan la gaadhin dheeftii guud ee maaragtay hadafkii iyo waxbarashadii bay waxay noo noqotay dhiirigelin. Wuxuu ka kooban yahay qayba. Qaybtan aan hadda joogno waa qaybtii jiifka gabdhaha. Xaggana aan ka nimid hadda goorta aan joognayna waxay ahayd aan ka soo bilownay qaybtii jiifka wiilashay ahayd. Kabtii waa jikadii baa halkan ka dhex aan ku soo dhaafnay. Qaybihii kale ee waxbarashadii iyo maamulkii iyo macallimiintii iyo garoonkii kubadda iyana kor bay naga jiraan, hadda xaggaas ay nooga sii baalayaan.
Waan ku faraxsannahay. Toddoba ciyaalaan dhalay anigu. Toddobada ciyaalka ah waxbarashadooda boardingkii dowladda u dhisaysa aad baan ugu faraxsannahay. Faa'iidahana hadda ka hor gaadhin baan gaadhnay. Ya dowladdana way ku mahadsantahay. Waa nolol raasamaal leh oo faa'iido leh ayuu soo kordhinayaa. Aqoonta dadka iyo carruurta iyada wax ku baranaysa ayaan aad ugu faraxsannahay haddaan bulshada reer Dhuxumeedna. Faa'iidadii koowaad ee dowladda ka helay weeyaan. Dowladduna way mahadsantahay. Shaqa abuurka dee aad bay u fiican tahay. Waxaa weeyaan intaa 1500 oo qoys oo hadda ka hor noloshoodu daciif ahayd oo yoom heli jirin baa maanta helaysa oo yoomiyahoodii qaadanaysa, mid walibana wuu ku qaxwaysanaya.
Fiican oo waxyaalo shaqooyin badan bil gudaheed ku soo qabanay oo odhan kara tayo leh, sida hadda dhagax oo kale iyo oo aad dadaalan uga galnay niistii. Dee qalab badan aan keennay, geedihii kuwii shubka lagu waxayn lahaa iyo kuwii kalaba baxarsaafka ahaa ee qaban lahaa birihii, sidoo kale garaydadii wixii kale, sidii kale gaadiidka oo kale servicekiisii iyo shidaalkiisii iyo gaadiid badan aan keenno hadda shaqa ku maqan yihiin, in carrad doontay, in dhagax doonay, in biyo doonay ay isugu jiraan. Marka hadda site-kaygu waxqabadkiisu kolley hadda waxaa la odhan karaa ilaa 10% wuu gaarsiisan yahay, 10%. Caqabadaha jira xaggiisa haddaan ka hadalana, caqabadaha jira waxa weeyaan hadda sidoo kale dhagax aad caqabad nagaga jiraan, inkastoo anaguna dadaalayna sidaan ku heli lahayn oon sahaminayno sidii dhagaxan ku heli lahayn. Marka horeysa aan jidkii baarayno meelihii loo mari lahaa. Annaga bas ma macal degmada xoogaa yar caqabadaha ka haystaa xagga dhagax doonkeeda, sababta waxaan jid la'aan baan jirin oo jid kuwiiba problem ka jiraa mugta mar walba laag go'an baad ku soo hagaagaysaa baabuurkii marayo.
15-ka bisha waxaa degmada Dhuxun lagu soo xidhay tababar u socda hogaaminta qabaliyada oo qayb ka ah tababarka xisbiga Barwaaqo soo diyaariyey, kaasoo qorsho uu ahaa in tababarkan waxyaabaha lagu qaato loo dhaadhiciyo ilaa iyo xeer qabalay.
Maanta hadda intaana waa reer Dhuxun, waa Soomaali, cid kaloo inagu jirta male, cid kaloo inu helisana male. Innakaa tashanayna, innakaa doodayna, xisbigii Barwaaqaynu ka mid ahaynan midnimada ka ahayn baynu ka doodaynaa. Cid fikir nagu soo kordhinayson leenahay oo inala waxaasaa yeela ma jirto. Doodiina unbaa la dhegeysana, ninba nin uu la doodayo la qaadanaya. Fikirkaas horumarineed unbaynu sidii waddada tubta toosan horumarka loo qaadi lahaan baa laga doodaya.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa hogaaminta qabalayaasha iyo hogaaminta liigagu in ay gaadhsiiyaan meelihii loogu talagalay tuulooyinka iyo tuulo hoosaadka tababarkan loogu talagalay xubnaha xisbiga Barwaaqo. Waadna ku mahadsantihiin, waana sii wadan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo shirka. Sidaasayna shirku inoogu xidhan yahay.
Xisbiga PP bulshooy wuxuu ballanada ku galay inuu 100% buuxini baqi ahaa.
Bildhanta saboolka iyo baahidaynu kow tirtiro.
Xisbiga PP bulshooy bariya beriya dadkuba badbaada miduu ku heli, barwaaqana hodan ku noqon.
Bayaanku ku qoray xisbigu bara internetka iyo kabogo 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 buguu ku qoray.
Isla 15-kii bisha wafdiga waxay u ambabaxeen degmada Sagag ee gobolka Nogob oo socdaalkooda ku wajahnaa, laakiin intaysan Saga gaarin waxa ay qabalaha Qaraja uu ku soo dhoweeyey dadweyne aad u fara badan, waxaana qadar daqiiqadaha kadib ay u gudbeen Sagag, halkaasoo boqolaal dadweyne ah ay kaga hor yimaadeen duleedka degmadaasi. Wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida wafdigan hogaaminayay ayaa markay isaga gaareen kadib waxay kulan la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada degmada si ay u dhageystaan baahiyaha degmada ka jira.
Dhalinyartu sideedaba waa lafdhabartii bulshada weeyaan. Dhalinyartu waa mustaqbalka berri. Dhalinyartu waa aqoon-yahanka berri, waa aabbaha berri, waa macallinka berri, waa madaxda berri weeyaan, waa mas-uuliyiinta berri, waa dadka la rabo in ay waddankan ay jiheeyaan oo hoggaamiyaan mustaqbalkiisa. Si loo helo aqoon-yahan fiican, talo fiican waddanka ku hoggaamiya, horumar fiican gaadhsiiya, halkii la gaadhsiiyey kasii qaado si fiican u wada, maskax fiican oo fayowle, waa in maanta dhalinyarta joogta la barbaariya, waxna la gashado, garaadkooda iyo maskaxdoodana la koriyo ayaa loo baahan yahay.
Xubnaha heer deegaan inta ay joogeen Sagag waxay booqasho ku tageen xarunta caafimaadka degmada si ay indha-indhayn ugu soo sameeyaan qaabo socodka shaqo iyo baahiyaha xaruntaasi ay tahay in wax laga qabto.
Xisbigan, xisbigan, xisbigan,
xisbigan,
xisbigan bariga ahee badbaadada shacabka iyo sida loo boqraday.
Midnimo laysku biirsadiyo, saboolnimo laga bixiyo, badhaadhu badhaadhuu sahanu yahay, badhaadhu badhaadhuu sahanu yahay.
16-kii bishii Masgaram wafdigan uu horkacay wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida Bashiir Shaafi waxa ay gaareen degmada Garbo oo hore ugu sugnaa wafdi kale uu horkacayay wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida Injineer Maxamed Mukhtaar. Waxaana Garbo wafdigan wasiirka xafiiska ganacsiga hogaaminaya ku soo dhoweeyey boqolaal dadweyne ah uu horkacayay maamulka gobolka. Wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka ayaa meel fagaaraha kula hadlay boqolaal dadweyne ah.
Oo si fiican isu waraysanayno, qof walbana meeshiisa uu ku siinhayo warbixinta ay tabahayaan, sida liigaga, odayaasha, culimaadudiinka, gabdhaha iyo haweenkaba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Qoraxda kulul inaad usoo baxdaan wasiirkiina jacayl aad u qabtaan bay daliil u tahay. Asagana in yaroo mahadcelina ayaan u dhiibaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waana salaamantihiin.
Aad iyo aad mahadcelin aan la soo koobi karin, farxad aan la soo koobi karin.
Ade waxaan idinku abaalgudaa ma garanayo. Waxaa samayseen mahadcelin kasta sameeyo tanaa ka wanaagsan, wax loo dhigo ma laha. 100% bay ku mahadsantihiin. Si aad ii jeceshiin aad annaka noo jeceshiin, yaan anna intaa in ka badan ii jecel.
Isla maalintaasi waxay wafdigu heer deegaan kulamo la qaateen odayaasha dhaqanka, ururada dhallinyarada iyo haweenka iyo qeybaha kale ee bulshada.
Waxyaalaha u dambeeya labada sano la qabtay, marka aan ka reebno waddada laamiga ee mari doonto halkan ee noo soo socota, waddada weyn, waa markii u horreysay gobolka Nogob waddo laami ay dhex marto kow oo waddo soo socotay ahayd oo hadda la xoojiyey. Waxaa ku xiga gobolku gebigiisa umuun lahayn wax hosbitaal ah gebiga dhan gobolka dhan. Waa markii koowaad ee gobolka laga dhiso isbitaal uu gobolka Nogob yeesho, oo ay nasiib u heshay magaalada Garbo inay iyadu soo dhaweyso gobolkaas. Isbitaalkaasi waa isbitaalkii gobolka, waa isbitaalkii qalliinka lagu samayn lahaa, waa isbitaalkii degmooyinka gobolka oo dhan ay usoo wareeji usoo rifargarayn lahaayeen. Maanta degmooyinkeenu waxay u rifargareeyaan sababi hadday ruux ay afgaran weydo ama xanuun ay hooyo xanuunsato oo ay xallin kari weydo, waxay u dirtaa Dhagax Buur, aad bay uga fogtahay. Ceelweyne waxay u dirtaa Goday, Dhuxun waxay u dirtaa Fiiq, Garbo waxay u dirtaa Dhagax Buur. Hadda kadib insha Allah waynu ka bixi doonaa, intuba halkan ay usoo wada diri doonaa. Waa markii koowaad ee laga dhiso iskuol technicala, waa iskuulkii technical schoolka ugu horreeyey oo laga dhisay xarunta gobolka oo Ceelweyne ah. Ma lahayn hadda ka hor meesha gobollada oo dhan laga wada dhisay. Waa markii koowaad ee la dhagax dhigo, hadda dhismihiisa la bilaabay, boarding school lagu xareeyo danyarta, dadka aan iyagu dugsiga sare iska bixin karin, oo laga wado Dhuxun laga wado. Waxaa tirada ka badan, waxaa aada u fara badan oo socda iskuullada la dhisay ee degmooyinka laga dhisay, heelsantarada la dhisay ee meelo kala duwan laga dhisay, intuba iyaguna wax lasoo koobi kara maaha. Guud ahaan waxaan dhihi karnaa dowladdu, xukuumaddan cusub iyo dowladdan cusubi gobolka Nogob bay u dhalatay.
Waxaa kaloo maaragtay aan aada ugu faraxsannahay oon u mahadnaqahayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Aad baan isagana maaragtay ugu faraxsan usoo dhaweyneynaa dowladdiisa uu taliyo isaguna. Sababta aanu ugu soo dhaweyneynaa waxaa weeyaan ma aha af, waa waxqabad dhab ah oo aan dowladdii hore aanaan ka helin. Xayle Salaase iyo Mingisti iyo Mallis iyo Cabdi Iley midna kama aanaan helin. Mustafe waxaanu ka helnay maaragtay iyo xukuumadiisa, wasiiradiisa, waxaanu ka helnay dhakhtarkan weyn ee Nogob oo aada u baahan oo haweenku ay ku dhiman jireen oo qaaxada kolkeena qabatay waxaan iskaga daweyna aanaan heli jirin naloo dhisay. Taasuu ku mahadsan kii dhagax dhigay uu yahay isaga iyo xukuumadiisu.
Eedana waxaan leeyahay xisbigaa Barwaaqo, barwaaqaday noo wadeen iyo khayrka barakaysan. Bashiir iyo waxay noo wadeen waanu bayraqay, Bashiir iyo waxay noo wadeen waanu bayraqay. Xisbigaa balaayada neceb iyo ololka boodaya, xisbigaa balaayada neceb iyo baasahaan aragnay. Wixii waad garanaysaa wixii la soo maray. Raggaa buurta sare fuulay ee kor uga sii boodi, bal meeshay tageen arag, arsadayba dhalada ka mareen. Raggaa buurta sare fuulay, raggaa buurta sare fuulay ee dib uga sii boodi, raggaa baraatamaya een xaqood cidi ka boodaynin, raggaa baratamayeen xaqood cidi ka boodaynin, ya ragga beelihii la isu diray nabad u baaqaya, ragga yidhi balaayay wadaan Waa biyayaashii waynu niqinaadeen, anuu qolana ku sheegi mahayeen. Ha, waa kuwii un, waa biyayaashii. War BB ninkii diidanow baadi baa tahay. Waryaal ka soo noqda xidharka. BB ninkii diidayow baadi baa tahay. BB ninkii diidayow baadi baa tahay. BB ninkii diidayow adiga beentaada.
Xubnaha heer deegaan ayaa isla habeenkii loo sameeyey casho sharaf ay kala soo qayb galeen ururada dhallinyarada iyo waxgaradka qaybihiisa kala duwan, waxaana halkaasi wasiirka ganacsiga kula hadlay kasoo qaybgalayaashii.
Waxaan dhihi karaa maamulka degmada Garbo waxay mudan yihiin kudayashay mudan yihiin, kudayashay mudan yihiin. Dhammaantood waa dad dhallinyaraa waxbartay. Waxaa u sii dheer waxbarashada, waxaa usii dheer kartidaa usii dheer. Ruuxu hadduu waraaq qaato laakiinuusan karti lahayn, waxba tari mayso, waxbarashada waxba tari mayso. Waxay isku darsadeen, maa la dhihi karaa, aqoontii iyo kartidii ay usii dheer tahay ka go'naanshihii in ay dadkooda wax u qabtaan waxna ka beddelaan.
Nidaamkan isbeddelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay.
Wafdigan ayaa intaa kadib mar kale ku laabtay degmada Dhuxun, halkaas oo ay ka socotay qabanqaabadii shir lagu heshiisiinayay beelo walaala ah oo degmada Dhuxun wada dega. Wadahadal dhexmaray ergooyin ka kala socday beelaha xiisadda u dhexaysa ee lagu kulansiiyey degmada Dhuxun waxaa lagu guulaystay ugu dambeyntii in 19-kii bishii Masgaram lagu dhawaaqay in lasoo afmeeray colaaddii muddada 2da sana u dhexaysay beelahaasi walaalaha ah ee degmadaasi wada dega.
Meeshan shaqaaqa horoo dhacday oo muddo soo jiitantay, 2 sano qaadatay, baa xalkeedii maanta lagu soo afjaray. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa marka koowaad inuu Ilaahay muxuu ahaa oo halkaa ku soo afjaro oo dadka walaalaha ay noqdaan dad walaala ah oo say awal ahaan jireen noqda, caaniyo biyo isku noqda, walaalnimadoodii iyo ehelnimadoodii soo noolaato. Taasaan Ilaahay uga rajaynayaa. Waxaa kaloon ku dari lahaa, heshiis baa dhacay. Heshiiskaa dhacay dowladduna way goobjoog bay ka ahayd, odayaashii labada dhinacna way joogeen. Heshiiskaa la galay in lagaga dhameeyo.
Ka codsanhayaa ummadda aan hadda heshiiskaa galay inay sida ay tahay u fuliyaan, isuna samraan. Adduunka borbalayn lagama waayo, borbalaynkuna wuxuu u baahan yahay in laysu samro, waana dad wada dhashay oo waxaan kala tirsanhayaa afar iyo shan uun ay yihiin, inay isu samraan, midba midka kale uu u samro. Xukuumaddan waxaan ka codsanaynaa waxay ballan qaadeen ayadana inay oofiyaan oo wixii dulduleela dadkani sheegan hayana ay siday tahay u xalliyaan.
Waxaana rajaynaynaa degmadan Dhuxun madmadowgii ka jiray iyo kala xidhnaantii waxoogaaga inta muddada ka jirtay inay maanta xalay dhalay laga noqon doono, halkaa ugu dambayn doonto, dadkuna caaniya biyiya uliya diirkeeda ay noqon doonaan.
Wuxuu ahaa shir nabadeed oo odayaasha degmada iyo maamulka gobolka iyo degmadu soo qabanqaabiyeen. Waa xafiiska heer degaan nabadgelyada waan kasoo qayb galay. Wuxuuna ku saabsanaa arrinta nabadeynta ah oo wuxuu colaad jirtay mar 2 sano muddo ku siman baa waxaa jiray dil halkan ka dhacay. Marka tii bay reeruhu wax kala tabanayeen, gabagabadii bay ahayd, taasaan kasoo qayb galnay. Aan la gabagabaynaynay oon markhaati ka noqonaynay heer degaan ahaan, wasiirada kale ee meesha sii joogay ee howlaha dowladda u joogay iyo aniga oo Jigjiga ka imid iyo tiim ila socdayba. Qodobada kasoo baxayna waxaa kamid ah in isdhexgalka iyo nabadda la xoojiyo oo aan carqalad lagu samaynin socodka bulshada iyo kala ganacsiga iyo isdhex socodka, in kulamo nabadeed oo nabad dadka lagu wada gaadhsiinayo la qabto, iyadana in waxyaalaha la tabanayo wixii xagga dowladda la jira dowladdu ay mas'uuliyaddeeda qaado oo annaga dowlad ahaan ay dowladdu mas'uul ka noqoto.
20-ka bisha wafdigan ay weheliyeen waxgaradkii gacanta weyn ka geystay xalinta colaaddii 2da sano deegaankaasi ka jirtay waxa ay socdaal ay ugu magacdareen socdaalkii nabadda ku gaareen qabalaha Qarshajabow ee degmada Dhuxun, halkaa oo boqolaal ruux ay isugu soo baxeen soo dhoweynta wafdigan nabadda waday.
Annaku heer gobol, heer kilil baan ka nimid, waanu idinka tegaynaa hadda. Odayaashii degmadiinnii, salaadiintii dhammaan waa isla joogtaan. Waxaanu idin rajaynaynaa insha Allahu inaad sidaas u dhex joogtaan, soo ma? Sidaasaan idinkaga tegaynaa. Waxaa la yidhi xabaali ninka loo kala tegay, idinkaanu idinka rabnaa inaad gacmahaas haystaan, maamulkiina, dadkiina, odayaashiina, shacabkiina, inaad saas u haystaan.
Annaga waxaan aan mar walba Aan usoo fadhiisanaynaa gogosha oo aan ula xaaltamaynaa sidii duqeyda, annaga oo awooddii dowladdii iyo ciidankii iyo wax walba meesha diyaar ku yihiin, inay nabaddu gunta ka tolonto, idinka idinka soo go'do, aan idin gacan siino odayaashii iyo bulshadii. Wax aan khasab ahayn, nabad walaaltinimo oo lagu wada joogo oo annaga naga dambaysa oo waarta in la helo dadaalkaygu yahay.
Waa inay Qarjabo kulligeed, nin yar, nin weyn, carruur, gabadh, nin waliba saa u qaato weeye. Inay hirgeliyaan oo ka soo baxda weeye arrintaas ay ka soo baxaan, arrintaa ay ka soo baxaan weeye. Wixii aad taban hayseenna dowladdeenna iyo tolkeen baa inoo qaatay oo dhabarka saaray, waan helaynaa. Hawshu saasay inoogu dhan tahay.
Xisbiga, xisbiga, xisbiga,
Xisbiga.
Xisbiga BB bulshooy bahweynta Itoobiya bayaan cad ku doorato.
Inuu barakaala yahay barwaaqada loo baxshiyo, ugaro ugaro baqiisa nabad.
Ugaro,
ugaro baqiisa nabad.
Isla 20-kii bisha wafdigan waxay gaareen degmada Cayuun oo socdaalkooda ay ku soo xidheen, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dadweyne aad u fara badan. Wafdigan oo habeen huday Cayuun waxa uu kormeer ku tegay dhismaha dugsiga sare ee Cayuun iyo xarunta caafimaadka ee degmada. Maamulka degmada Cayuun ayaa sheegay in mashaariicaha ka socda Cayuun ay yihiin kuwii ugu ballaarnaa ee ebid deegaankaasi laga fuliyo.
Degmada Cayuun waxaa hadda intuu xisbigeena Barwaaqo uu dhashay laga fuliyo kulley mashaariico aad iyo aad u badan. Mashaariicahaasoo ay ka mid yihiin kan hadda aynu taagannahay ee dugsi sare. Xilligii la dhagax dhigayey waa la wada ogaa, xilli muddo gaaban baa ahayd oon sii fogeyn. Maanta heerku maraya waa la arkaa oo iyo meeshuu taagan yahay. Faa'iido aad ballaaran inuu soo kordhin doono waaynu qabnaa haddii la yidhaahdo. Tan kaleeto, degmadan maadaama degmooyinkii hadda ugu dambeeyey 25-tii ugu dambeysay ahayd, waxbarasho fiican oo hadda ka hor ka jirtay aysan jirin, waxaan aaminsanahay in dugsigan inuu kusoo kordhin doono faa'iido aad badan bulshada degmada Cayuun. Midda kaleeto, mashaariicaha ay ka fulisay xisbigan Barwaaqo ka fuliyo mashaariic aad u ballaaran. Hadda waxaa kaloo socdo ballaarinta hadda caafimaadka kaleeto iyana wuu socdaa. Ta kaleeto, mashaariicaha aan fulinay labada sano hadda ugu dambeysay aad bay u badan yihiin. Iskuullada sida iskuulladan biyada ilaa afar iskuul ah, animal health post oo iyana ilaa waxaa shan ah. Waxaa kaleeto la fuliyey iyana human health postiyada oo iyagana gaadhayo ilaa afar gaadhayo, iyagana waa la fuliyey oo u badan intooda badan qabalayaashii degmada laga wada fuliyey. Taas waa mashaariicii, sababtoo ah hadda kahor kulley ma dhici jirin in wax la dhagax dhigo ama mashruuc la yidhaho waa la fuliyey in waqti gaaban markaaba lagu fuliyo. Hadda kahor ma dhici jirin sida ognahay. Hadda laakiinse xisbigeena Barwaaqo intii uu dhashay ama uu curtay, waqtigu wuxuu ballan qabo ama wuxuu dhagax dhigo isla waqtigaaba wuu ka jawaabaa, waan wada ognahay. Marka tan kaleeto, bulshadan degmadan Cayuun ku nool waxay baahi weyn u qabtaa sida hadda biyaha oo kaleeto, sababtoo ah webiga Shabeelle agteena maraa waa ilaa 7 ilaa 8 kilomitr. Taana jira waxaa naga gadaaman dhaadheer baa ayaa naga xiray. Walow annaga ka degmahaan iyo bulsho intaan gacmahaas qabsanay aanu dhaadhicinay motooro jankafa oo ilaa iyo 11 motoor dhan baa ku jira webigan, balse dalagyada ka soo go'o ma suroodo in laga soo saaro oo lasoo suuqgeeyo. Inta badan intii jiirta ama dameer ama owr ama shaksi uu wax kusoo qaadayo ayuu ama daadku ku imaadaa oo roobku daa ama ay ka halowdaa. Marka kulley xisbigeena Barwaaqo waxaanu rajeynaynaa insha Allah inuu baahiyaha noocaas kaleeto si degdeg ah uga soo jawaab celiyo oon ka jawaabno insha Allah.
Haddaan inaga warbixiyo xilligii la bilaabay iskuulkan, waxaa la bilaabay Augusto 2deedii. Haddeerna waxaan marinaa September ba ayaa 31-a. Percentiga uu socdo iskuulkani waxaan ku qiyaasi karnaa 48% ilaa 49%. Iskuulkani wuxuu ka kooban yahay shan block. Shanta block oo kala ah laba block oo classrooms oo blockiiba ka kooban yahay afar fasal, block library, block laboratory iyo block administration roomkiya. Wuxuu kale uu leeyahay fence buu leeyahay ama deyr.
Waxaa jira latrine, dry latrinkii oo suuliyaashii, waxaa jiroo kale guard house-kii. Marka shaqadu si fiican bay noogu socotaa. Ana waxaan halkan u joogaa macnaha inaan qualitygii, costigii iyo timekii inaan macnaha ka shaqeeyo oon intaa xaqiijiyaan u joogaa.
Wasiirka ganacsiga ee warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida Bashiir Shaafi oo socdaalkiisu ku soo maray degmooyinka gobolka ayaa ku soo xiray degmada Cayuun, wuxuuna si guud uga warbixinayaa mashaariicaha kala duwan ee ka socda gobolka.
Socdaal dheer oon soo maray oo qaatay muddo dhowr iyo toban cisho ah, ku dhow 20 cisho. Socdaalkan oon kusoo maraynay gobolka oo tababaro xisbiga aan siinaynay ayaa waxaan sameynay indhaindhayn xaaladda mashaariicaha ayaa isna ku dhex jiray. Guud ahaan mashaariicdan deegaanka laga fuliyey iyo kuwa gobolka laga fuliyey way fara badan yihiin. Waxaan dhihi karaa gobolkan Nogob si khaas ah labadan sano mashaariicda laga fuliyey lagama fulin hadda kahor weliba 20-ka sano lasoo dhaafay. Mashaariicda socda hadda iskuulkan aan taagannahay waa B level, waa dugsi sare. Mayn lahaan jirin degmada Cayuun wax dugsi sare oo lahayd ma aysan jirin. Waxaa ka socda Caysla Cayuun oo keliya waxaa ka socda dugsiga sare oo hadda aad arkaysa halku marayo. Ballaarintii health centerka oo loo dhisayo residency, guryihii residency ahaa ayaa iyagana socda. Daraasadii waxaa socotaa iyaduna biyogelinta Cayuun oo ay ka faa'iideysan doonaan ilaa Darida ilaa iyo Gurs, oo daraasadii oo heer federaala oo meel fiican iyadana gabagaba maraysa. Waxaa dhammaatay guud ahaanba waddada isku xidha Darida ilaa iyo Barmiil, taa iyaduna way dhammaatay. Wax yar baa u dhiman oo biyo shubkii magaalooyinka dhexdooda ahaa ayaa ka dhiman, oo magaalada dhexdeeda meelaha ay biyaha qabaatinkii ay yar sameynayaan in la hagaajiyo, biyo shubka loo sameeyo. Taas meel fiican ba iyadana inaha yar baa u hadhay. Sanadkan waddo kale waxaa la sameyn doonaa isku xidha Saag ilaa iyo Dhuxun ilaa iyo Garsey, waddadii laamiga ahayd maadaama ay Saag taagantahay ilaa Garba maraysay. Waxaa iyadana lagu sameeyey dugsiga sare ee Bermiil baa isna ballaarin lagu sameeyey. Waxaa hadda socda oo meel dhexda ah maraya health centerka Sagag qabala Ciidow oo Sagagka laga dhisay, isagana meel fiican buu maraya. Waxaa isagana meel fiican maraya oo gabagaba ah health centerka Hore Shagax oo hadda kahor wax health center lahayn. Waxaa dhammaaday oo dhammaystir yar u baahan yahay second generation health center oo isagana ku yaala degmada Dhuxun, qabalaha Gasley. Waxaa hadda socda oo bilow fiican, meel fiican isna hadda la bilaabay bundada bridgeka laagta Dhuxun ku taala. Sidoo kale dhaamka iyo biyogelinta Gasley iyadana meel fiican maraysa ayaa iyadana socota. Dugsiga sare ee ku yaala Ceel Weyne isagu waa gabagabo. 2 weeks markaan la kulanay qandaraslihii, wuxuu noo sheegay muddo 2 isbuuc gudahooda inuu ku gabagabayn doono hadduu Alla yidhaahdo. Intaasuu noo sheegay. Technical schoolkii ku yaalay degmada Ceel Weyne isagu waa wax yar baa u haray. Hadda ka hor xoogaa xagga lacagtu qayb ahaan ooga taagna, waa la dhammaystiray lacagtii inta uu hadhay dhamaystirkiisana isna meel fiican buu maraya. Waxaa kaloo ka socda isla Ceel Weyne gurigii maamulka gobolka isagana oo isaguna dhexda taagan oo maraya. Guryo wadadeedadii oo qayb la dhammaystiray loona dhisay inta la dhammaystiray si fiican oo standard ah ay u hadhay. Marka dadkii degi lahaana waa la siiyey already, waa loo magacaabay. Ku wareejinta in lagu wareejiyo dadka iyo qaybintii baa hadhay, laakiin xadhig ka jarkii maanaan u sameynayna. Waxaa noo hadhay guryaha qayb kale ayaa hadhay oo hadda gacanta lagu wado. Marka ay mar wada dhammaystirmaan uma insha Allah xadhig ka jarkooda iyo waxaas uu noqon doonaa. Isbitaalka gobolka oo laga dhisay degmada Garbo oo isaguna muddo yar ay u hadhan tahay oo meel fiican maraya, waa marka koowaad ee gobolkan uu yeesho isbitaal ka dhexeeya. Daamka laga dhisay isla degmada Garbo oo isna 90% maraya ama ka badanba oo isna dhamaystir yar ay u hadho, isna wax fiican ay meel fiican maraya. Ceelka iyo biyogelinta Heela Dheere oo xadhigga laga jaray mar hore oo dhowr bilood ka hor xadhigga laga jaray oo si fiican loo dhamaystiray. Halkaas Heela Dheere waxay ahaan jirtay meel bilaa biya dhulkaasi. Meesha la dhaho waxay ku taallaa Sibi afkeeda. Waa ceel lagu guuleystay oo si fiican biyo looga cabo oo dadku ay aad ugu nasteen. Kulley page-ka iyo dadku waa la soo dhigo, waa la arki doonaa insha Allah haddii la yidhahdo. Guud ahaan mashaariicda aan hadda kasoo sheekeynay waa kuwa heer deegaan keliya ay wadaan, iyo marka aan ka reebno labada wado ee laamigan dhex mara gobolka ilaa Fiiqasmade qayb dhex mara ee Cayuun mara ee laamiga, iyo ka federaalka ay wadaan isna Saag ilaa Garb mare. Labada laami markaan ka reebno oo federaal laga wado, intooda kale Waxaa wada heer deegaan baa ayaa sameeya mashruuc deegaanka laga fuliyo keli weeyaan, aad bay u badan yihiin. Waxaan ku jirin mashruucan biyogelinta ayuun laga samayn doono ee daraasadda federaal ay sameynayaan, laakiin iyaguna ay yihiin qorshayaashii heer deegaan laga gudbiyey ay yihiin oo deegaanku codsiga u sameeyey in dadkan biya waxyaabaha aan ku leenahay federaalka qaybihii aan ku leenahay qayb ka mid ay tahay iyaduna oo ay ku timid un dadaal xukuumadda ka timid ay ku timiday. Gebi ahaan waxaan dhihi karaa 2da sano wixii la qabtay iyo 20ka sano 2da sano ka badan.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka gaarka ah ee aanu ku eegayey socdaalka wasiirka xafiiska ganacsiga ee warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ku gaaray gobolka Nogob iyo kulamadii uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada.
Rabbigeen ku barinaye xisbigii barwaaqado
Badhaadhiya la cuwaqay. 100 san iyo dheeraad bahdigaaga soo qabay, birmaad noqo u soo baxay.
Bartayga tolontiyo guduwa cadaalade beegsada sinaan qaran.
100 san iyo